Ka gadaal markii ay kordheen dadka adeegyada caafimaad u doonan jiray isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi, xaruntii weyneed ee duleedka Muqdisho ayaa xarun ay ka furtay Muqdisho noqotay xarunta weyn ee isbitaalka, maadaama ugu badnaan dadkii ugu soo safri jiray baahiyaha caafimaad ay ahaayeen bulshada reer Muqdisho. Sidaasi awgeedna tigtoreesada ayaa ku qasbanaatay inay guud ahaanba shaqada isbitaalka u soo weeciso halkan, waxaana muddadii ay shaqeynaysay xaruntan lagu soo kordhiyey dhakhaatiir u badan kuwo ajaaniib ah, islamarkaana ka howlgala isbitaallo xiriir dhowlo leh isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi. Dhakhaatiirta ajaanibta iyo kuwa Soomaalida oo iskaashanaya waxa ay muddooyinkanba wadeen mashruucyo si bilaash ah bulshada loogu adeegayay, kuwaasi oo qaarkood maanta lasoo gabagabeeyey, halka qaarka kalena socdaan, ayna ka faa'iideysteen boqolaal bukaano ah. Maxamed Xasan waa maamulaha isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi. Wuxuu ka warbixinayaa ololihii u soo xirmay, tirada bukaanada la qaabilay, kuwa qaliinka lagu fuliyey, tirada jiifka ah iyo kiisaskii ugu waaweynaa.
Barnaamijkan oo socday qaybtiisa koowaad 3 maalmood oo kale soo bilowday Sabtigii ilaa iyo maanta, waxaan fulinay, aan qaabilnay in ka badan 700 iyo 700 oo bukaan in ka badan ayaan qaabilnay. In ka badan 25 qaliin ayaan sameynay. Waxaan kaloo seexinay oo isbitaalka bukaan jiif loo seexiyey 150 tiro ku dhow, oo marka loo fiirshiyo xaaladooda caafimaad dhakhaatiirta ay ka warbixiyeen ayaa la seexiyey. Bukaanada ugu halista badan ee cudurrada loo keenay waxaa ka mid ah bukaano wadnuhu ka duleelo, kuwa maskaxda xabado iyo dhibaato kale iyo ka gaartay oo ku raagtay. Annagoo isticmaalayna qalabka aaladaha noo yaala soo joogto noqon doonto oo xafiiskii Cares and Caresna aan rabno inaan dhowaan aan ka hirgelinno Muqdisho, ka hirgelino, si shaqooyinkaas baahida weyn loo qabay ee bukaanada waddanka wax looga qaban waaye ah dibadda loogu qaadi karo si fudud oo sahlan. Waxaa weeye barnaamijkan ujeeddada ay ka lahayd Maama Xaawa oo nala joogto waxay ahayd in sida lagu bartay tabarucaadii iyo saacidaadii bulshada ay usoo heysay 41-ka sano ee uu shaqaynayay isbitaalka Xaawo Cabdi iyo hay-addaba inay meesheedii kasii joogtayso. Fursadda weli way furan tahay. Dhakhaatiirtan waxay dib usoo noqon doonaan iyo kuwo kaleba dhowaan, oo waxaa imaan doona dhakhaatiir kaleeto. Weliba hadda dhakhaatiirtan sugayna 30-ka bisha waxaa ka mid ah dhakhtarka kansarka ku dhaca naasaha iyo dhakhaatiir noocaasa oo naadir ku ah Soomaaliya, oo ama Soomaaliya in wax loo qabta naadir ku ah.
Xubno ka mid ah dadkii lagu guuleystay in la xaliyo xanuunadooda ayaa u mahadceliyey isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi, gaar ahaan hay-adeeda kheyriga ee loo soo marsiiyo adeegyada bilaashka ah, Doctoraysa Xaawo Cabdi Foundation, iyo hay-adda Cares and Cares.
Magacayna Cabdi Xasan waaye. Maxaa liigu fuliyey daawada, maxaa la dhahaye, oo lacag la'aan ah, kombyuutarka oo lacag la'aan ah, lambarka oo lacag la'aan, yacni waxyaalo badan oo lacagna lagu qaadanayo lacag la'aan laga dhigay.
Magacaygu waa Faado Maxamed Jimcaale. Isbitaalkan horta Ilaahay aan marka hore u mahad celinayaa, kabacdina Doctores Xaawa. Adiga 5 sano, muddo 5 sano ma caruur maanan dhalin. Anigoo aad u xanuunsan isbitaallo badan tag, waxna ii qaban waayeen, ayay waxay ii operation ku samaysay. Kabacdina wixii aan rajeynaya waa helay.
Cali Axmed Cabdi. Waxaan aad ugu faa'iidaystay cisbitaalka Xaawo Cabdi labadan beri oo lacag la'aanta aheeday, anoo caafimaad fiican helay, caafimaadkii si fiican loo baaray.
Doctor Ana Gurbaan oo ku hadlayay magaca dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka socday isbitaalka Memorial Hospital ee qaaradda Yurub, sidoo kalena dhalashadoodu kala ah wadamada Tajikistan, Ruushka, Turkiga, Kasakhistan iyo Turkmenistan.
And I want to thanks again, and I want to say to patient that all during this campaign I was excited because I've seen a lot of pathologies. I see how the patients and people are. We always open to be in collaboration with Hawa Abdi General Hospital and Teaching Center, and I want to say thank you again. Thank you for enlightenment.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.